Waa bakti, waa bakti, waanu joognaa imika. Waa aniga dad kula hadlayaa taagan ba goobtii dabka.
Maxaa sababay in dabku ka kaco? Weli Gacan Libaax loogama baran inuu dab ka kaco. Maxaa sababay dabka? Buurta Gacan Libaax oo ah buur caan ku ah deegaanka iyo dalxiiska waxaa goor dhaweyta ka kacay dab. Dabkaasi oo markaasi warbaahinta si weyn looga daawanayay isagoo holcaya. Haddaba dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay ku guulaysteen xakamaynta iyo bakhtiinta dabkaasi. Guddoomiyaha Go'da Weyn oo ah deegaanka ay ku taalla buurta Gacan Libaax ayaa khadka taleefonka si toos ah ugu jira, waxaana la xidhiidhay Warrama Miidiya, isagoo wax ka weydiiyey ugu horrayn dabka buurta Gacan Libaax ka kacay iyo sidoo kale waxa dhaliyey.
Axmed Saka ahaa buurtii baan joogaa imika, halkii dabku ka kacay baan anigu joogaa. Marka goorna weyso abaala 9-kii ay ahayd
Waay.
Ayaa godaan dee joognaa anigu ayaa baanu ku war helnay dabka. Weliba dee qolo shaqaalaha iyo qolo warrada iyaguna ka shaqeeya iyo qolo wasaaradda, qoladii deegaanka dhowr shaqaalaha wasaaradda deegaanka oo marka horeba buurta dee ilaaliyo joogada. Marka ayaa dabkii xakameeyey iyo waxoogaa daboo kaloo gurmada u yimi meelo ku dhow dhow wareera yaalaan.
Waay, oo markaa iminka dabka waa xakamayseen?
Dabki waa bakti, waa bakti, waanu joognaa imika. Waa aniga dad kula hadlayaa taagan ba goobtii dabka.
Maxaa sababay in dabku ka kaco? Weli Gacan Libaax loogama baran inuu dab ka kaco. Maxaa sababay dabka?
Wallaahi horta dab horoo ka kacay buurta Gacan Libaax ma jire. Dee iminka dabayl xoogina way ka dhacaysaa. Markaa meel u dhaxaysaa birta taywartaahe telefoonta iyo kaamka dhexdiisa oo inta oodana geedaha badan leh cuunkana unbuu dabku ka kacay. Markaa weli waa nagan dee nimankii joogay hareeraha kaga soo yaacay, kuwa taywarta joogiyo kuwa kale weli waxba loomay sheegin. Oo kole waa baaraynaa. Markaa dabkii unbay ku war heleen, dee waana goor habeenimaa.
Waay, hadda deegaanka maxaa khasaare ee soo gaadhay buurta iyo dadkii deganaa?
Waxbaa bay soo gaadheen, waa bugcad yar weeyaan, waa ma weynaa. Dadka Facebooka iyo sawirka dee kole ay ka duubeen baa inta yarba aada u olashay, laakiin nasiib wanaag dhinacna wadaa ka goynaysay oo wado taywarta iyo telesomta tagtaa dhinaca ka goynaysay, dhinacaa kalena meel neefsari baa ka xigtay. Markaa dabkii kayntii weyneed ee cuunka ahayd saasaanu ugu boodin. Marka waa in yaroo iskuweerahoo ma weyno oo dee mar dhawadaa lagu tulo. Waa nagan imika waa soconaya, waa ku dhex jiraa oo dhirtana waanu baadaynaa in dhirta jirifta leh ee hoosta dabka kula hadhaan dee baadaynaana. Marka wax daba inay dee ku nool yihiin.
Waay, ma jirtaa halis ama kaloo aad ka baqi kartaan inuu dabkaasi soo noqdo mar kale?
Haa, koley dee waxaanaanu ka taxadiraynaaba waa si aana dee ugu soo noqoninoo aanu dee u baaraynaa. Markaa dabkii dee imika saacadda waa wada bakti oo meel bidhaamaysaa ma jirto, laakiin dhirtan baxarsaas badan iyo dhirtan dabku hoos cararay ee geedaha uu gubay ayaanu ka baaraynaa inay dee wax ku nool yihiin jiribta hoosteeda oo dabayl xoogabaa ka dhacayso. Dhimbiil yar hadday meel ku hadho dee dib buu u kacayaa haddana dabku.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha degmada Go'da Weyn oo ah halka ay buurta Gacan Libaax ku taallo oo caawa markaasi uu dab ka kacay, inkasta oo ay sheegeen inay bakhtiyeen dadka deegaanku oo guddoomiye ugu horreeyo. Waa mahadsan tahay, guddoomiye.
Waayo, adaa mudan.